Bismillaah, bismillaah, bismillaah. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Laa xawla walaa quwata illa billah, laa xawla walaa quwata illa billah. اللهم صل وسلم على نبينا محمد، اللهم صل وسلم على نبينا محمد، اللهم صل وسلم على نبينا محمد. أصحابي soo dhawaada, waa idin salaamay, waa idin salaamay, salaan amudantiin baan idin salaamay. Asxaabta igu xiran waan idin soo dhaweynayaa, kusoo dhawaada channelkayga. Waayaha kan ma aanan soo gelinin, wax badan ayaan moogaa, waa ismoognahay araggayga waad aragtaan, laakiin weli live uma aanan soo gelinin in badan, few months ma aanan soo gelinin. Safar iyo waxbaan ku jiray. Meelaadan aqoon markaad timaadana waa daltabyoonaysaa, waa daltabyooday. Marka Soomaalidu daltabyo waxaan u malaynayaa in badan inay garanayso. Markaadan meelaadan aqoon timaada, biyihii iyo wixii iyo lama qabsan kartid, noloshii way ku dhibaysaa. Marka Soomaaliyaan idinkala soo hadlahayaa, waxaad iiga barateen inaan meel kale idinkala soo hadlo. Marka Ilaahay haa nagu nabadgeliyo. Soomaaliya waa nabad, wixii phobia ka qabayo Soomaaliya dhib ma qabto. Muqdishoaan ku noolahay. Muqdisho waa meel nabada oo weliba aada u dhisantay oo qurux badan. Wadankiina kusoo noqda. Waxaan maanta meeshaan usoo galay oo ku saabsan yahay videogaani, saxaabeey, oo wax mudan in layska maaragtay layska wacyigeliyo oo bulshada laga wacyigeliyo ayaa jira, oo kolley in badan ay og tahay. Anigu keligay kuma ahay aragtidaas. Waxaa weeye adduunyada waxa ka dhacaya maanta waad u jeedaan. Dhallinyaradeena waxay ila tahay maanta inay ka dheragsan yihiin meeshii loo haajiri jiray, maanta inaan loo haajiri karaynin anymore. Adduunyadii ayadii baa is cunaysa, wax soo xumaada moogi wax soo hagaagahayaana aniga ima muuqdaan. Ummadda intii aqli leh wax fiirinaysaana uma muuqdaan. Adduunyadan wax fiican kama soo socdaan. Horta dhalinyaroy, waxaan idinka waaninahayaa inaydnaan mar dambe tahriibin. Kolley kolley waa ka dheragsantihiin waxa socda. Social media waad ku wada jirtaana, waa ogtihiin. Maanta wax lagu maaragtay lagu wacyi qaato oo lagu kala warqaato Ilaahay baa ina siiyey. Maanta adduunyadu si fiican uma socoto. Waxaa weeyaan nin walowba meeshaad joogto ku mintid. Waxaa la gaari doonaa waqti aan xataa cuntadii bannaanka laga keenahayay la heli doonin, shidaalkii la heli dooninin, adduunyadu ciq isku noqon doonto. Saanoo kale maanta xaajadu markay noqoto, hadda Yurub waa laga bilaabay arrintaas, cunto aruursi iyo muxuu ahaa wax kala aruursi iyo lacag aruursi iyo nolol muddo lagu noolaan karo in la helo baa hadda tacabkeedii lagu jiraa. Adduunyadu dagaal bay u diyaar garowday. Waa arkaan systemku siduu u socdo, sida laysugu midiyelisanahayo. Waa xaaladu ma qumana, dagaalkii saddexaad baa laga baqahayaa. Dhalinyaroy, waxaan idinkula talinahayaa oo ummadda Soomaaliyeed oo dhanay idinkula talinahayaa, waddankiina inaad ku foorarsataan, inaad biyo si aad u heli lahaydeen ceelal qodataan, inaad dhulkiina wax ka soo saarataan oo aad ogaataan wixii bannaanka laga keeni jiray xaaladdu hadday xumaatay inaan la heli doonin. Waxaan kula talinahayaa dadkeena businesska ah, dadkeena businesska ah oo wax keena oo dibadaha wax ka keena, dhaqaalihii ay dibadda wax kaga keenahayeen dhulkooda inay geliyaan. Hadda ka bacdi xaaladdu way xumaanaysaa. Dhulkooda inay geliyaan oo wixii ay ka heli jireen wax ka badan bay ka heli karaan waddankooda. Wixii ay ka soo saaraan ay waddankooda ku foorarsadaan, ceelal qodaan, muxuu ahaaye, beero tabcaan, hantidooda ay dhulka geliyaan. Waxaa maanta loo baxsanhayaa, qolo walba waxay u baxsan doontaa waxay haysato. Qolo waliba waxay u baxsan doontaa waxa ay haysato oo ay ku talagelaysaa oo ay xagsan doontaa. Qola wax laga soo dhoofin doonaa ma jirto hadda ka bacdi. Xaaladdu ma fiicna. Yurub jaabta hawshigaasaasaa laga bilaabay. Haajiri dambena ma jirto dhalinyaro. Haajiri dambe oo aad haajiraysaan oo aad Liibiya u aadaysaan Yurub ma jirto. Yurub la aadaa ma jirto anymore. Yurub la aadaa ma jirto anymore. Yurub ayada raashin aruursi ku jirta. Marka waxaa weeyaan waddankiina qof walowba waxaad ku mintidaa, haddaadan wax kala awoodin xataa dadkiina tabarta yar, qofkii baag yaar leh ama jingad ku jiro inaad wax ka soo saarato, yaanyo ku tabato oo basal ku tabcato. Si fudud baa hadda social media markaad fiirisaan, Facebookyada iyo meel walba waxaa lasoo dhigayaa sida loo tabca yaanyada, sida loo beero baradhada oo si fudud ah, iyo wixii weliba lagu bacriminayay.
Yaa wax yar oo muxuu ahaa brown sugar iyo waxaa la isku darhayaa iyo vinegar, khalka vinegar waxaa la yidhahdaa khalka iyo waxaa la isku darhayaa iyo cusbo, si aan cayayaan kaaga gelin aad saas ugu buufinaysaa. Marka aad bay u fududaa sida wax loo beertaa. Marka ku tashada Soomaaliya, isku tashada Soomaaliyey, isku tashada. Raashinkii bannaanka laga keenahayay waxay u dhowdahay mar dhow in qolo walba adduunka waddan kastaa wuxuu ku tashan doonaa wuxuu haysto, wax bannaanka uga bixi doonaa ma jiraan xaaladdu markay saas kale u xumaato. Marka Soomaaliyay, waxaan idinkula talin lahaa isku tashada, isku tashada, oo dhallinyaradeenii dhoofaysayey isku tashada, oo waddankiina ku tashada. Ha ku tashanina tahriib, anay moor ha ku tashanina. Ma jira waddan loo tahriibahayo, khayr idinkagama horeeyo meeshaad u socotiin. Marka hooyooyinka iyo waalidiintana waxaan ku leeyahay, waan ku waaninahayaa dhalinyaradooda inay ku waaniyaan oo ku wacyigeliyaan inay waddankooda wax ka soo saartaan, oo lacagtii ay ku tahriibahayeen iyo wixii ay ku tabantaabinahayeen ay hadda ku tabantaabiyaan inay wax soo saartaan. Cad yarba ha ahaatee ee dhula qofkii heli karaa maanta wax ka tabcado, intaas u baxsanhaya. Kii heli karaa ceel ha qoto. Adduunyadu tabaabushaysi bay ku jirtaay, hala tabaabushaysto Soomaaliya. Anigu sidaasaan ku talin lahaa, waa aragtidaydii. Dad badan oo arrintaa ogona oo ila qabaana waa la heli. Marka waxaan ku talin lahaa Soomaaliya isku tasho, Soomaaliyey isku tasho, isku tasho, isku tasho, dhalinyarooy isku tashada. Waxba Yurub idinkagama horeeyaan. Yurub waa holcaysaa, mar dhow way holci, waa la holci. Xaaladdu saan ma ahaan doonto. Eeraan hadda waxaan la sheegaya waxbaa la joojiyay, waxba kama jiraan, waa laysu qalab aruursanaya. Ogaada taas, waa laysu qalab aruursanayaa, waa been been. Waxbaa la heshisiinahayaadu waa been, waxba kama jiraan. Yuhuuddii baa xoogaa waxay gashay ciriiri, marka xoogaa waa loo xagal dabcinahayaa si ay usoo diyaar garoobaan. Ma fahanti? Haddee wuxuu yidhi ninkii labada wiil oo legdamaysa ba waxaa la yiri, nin wuxuu yiri baa la yiri, "War saas u qabo, war saas u qabo, war saas u qabo," kiisi ku yiri. Markaasuu kii kale yiri, "Waad noo wada sheegta, waad noo wada sheegta." Hadda Yuhuuddii baa loo asxaanfalahayo, la arkay inay ciriiri gashay oo la yiri xoogaa nafis ha hesho, waxa aruursato, ha tabaabushaysato. Haddee Eeraanna waa tabaabushaysanaysaa, soo maaha? Iyaduna waa loo wada sheegay, soo maa? Waa la wada nasanayaa, soo maa? Waa laysu tabaabushaysanaya, soo maaha? Marka videoga intaasaan kusoo koobaya. Insha Allah Ilaahay waxaan ka rajeynayaa in lagu waana qaato oo la imaqalo oo meel dheer la gaarsiiyo videogan. Ilaahay waxaan ka rajeynayaa in meel dheer la gaarsiiyo videogan, qaybiya oo meel dheer gaarsiiya, oo qofka aan subscribe ahayn oo subscribe ii noqo. Insha Allah waxyaaba fiicfiican baan soo gudbin jiray waayaha kan. Waxbaa adigu si ibiyaa qofka bini aadamka maalin walba iskuma toosna. Safar iyo waxbaa inta i galay baanan waayahan waxma aanan soo gudbinin, laakiin anigu mar kastaba muxuu ahaa YouTube-kayga haddii aad daawataan Guri Guri Channel, anigu mar kastaba wax laga faa'iidaan soo gudbiyaa. Maama waxsan waxsan wadaa la yidhaahdaa, maama waxsan wadaa la yidhaahdaa. Marka qofkii aan subscribe ahaynow, subscribe ii noqo, gambaleelka furo, wixii aan idiin soo geliyo insha Allah waad ka faa'iidaysaana ila socda. Sii faafiya videoga insha Allah, insha Allah. Gamciina Allah liibaanay. Salaamu calaykum, khayr baan idin rajaynayaa.